Waa koox dhalinyaro ah oo ka kooban dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad, kuwaasi oo adeegyo caafimaad oo kala duwan ka fuliya magaalada Hargeysa. Kooxdan mihnadayaasha caafimaadka ayaa waxay dadka ugu tagaan guryahooda iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin, iyagoo u fidiya adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin hadba cidda ay u adeegayaan. Muxyidiin Cabdiraxmaan Xasan waa guddoomiyaha ururkan caafimaad oo lagu magacaabo Mohko. Waxa uu sharaxayaa sida ay u shaqeeyaan ka urur ahaan iyo adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan.
Barnaamijkani waa adeeg caafimaad oo wareega oo magaciisa la yidhaahdo Mobile Health Care Organization, loona soo gaabsaday MOCO. Barnaamijkani nidaamka u shaqeeya waxa weeyaan nidaamka u shaqeeyaan barnaamijyada caafimaadka ah ee wareega ee dunida ka aasaasan. Waxaan sameynaa qofka barnaamij caafimaadka waxaan ku gaadhsiinaa isagoo gurigiisa jooga. Qofka wixii adeeg caafimaad ee cusbitaal kaga xidhmi lahaana waxaa lagu soo qabanayaa gurigiisa isagoo qofku jooga. Haddii ay dhakhtar noqoto iyo haddii ay noqoto adeeg caafimaad oo kale, waxaa qofka uu ku helayaa isaga oo macnaha xafiiskiisa, goobtiisa shaqo, iskuulka ilmaha yar uu joogo, gurigiisa, dhammaan yani position kastoo qofku joogo halkaas ayaan ku gaadhsiinaa. Adeegyada caafimaadeen runtii horta inta ugu badan u fidina waxaa ka mida in mathalan oo kale qofku dhakhtar u baahan in dhakhtarkii aan guriga ugu geyno, oon macnaha qofkii dhakhtarkii guriga uu ku dhex helo. Waxaa sidoo kale aan sameynaa waxyaabaha aasaasiga ah ee cisbitaalka ku xidhan, hadday noqoto dhaymaha nabarada oo kale, haddii ay noqoto macnaha qaadista shaybaadhyada ee cusub, haddii ay noqoto macnaha caruurta oo kale xalaaleyntooda, iyagana waan ku fulinaa adeega caafimaad.
Fikir kasta oo ka yimaada aadamaha waxaa jirta sabab keenta in la curiyo ama la hindiso. Haddaba waa maxay sababta dhallinyaradan ku kaliftay in ay adeegan caafimaad ka bilaabaan magaalada Hargeysa?
Markii ugu horreysay horta barnaamijkan waxaan igu kalifay markii aan aragnay baahiyaha caafimaad ee waddanka jira iyo dabcan cisbitaaladii adeegay bixinayaan oo dabcan qaali ah iyo baahidii oo jirta oo badan. Markii labadaas shay isku soo baxeen ayaan aragnay in halkan fursad badan oo barnaamij yacni laga qabtaa ay bannaan tahay, ay habboon tahay. Marka runtii anagu markii hore waxaan ugu talagalnay un barnaamijkan in dadka danyarta ah een helayn macnaha inay adeeg caafimaad oo tikitkii dhakhtarka oo kale lagu gelayay inay iska bixiyaan, iyo dadka danyarteen sidoo kale helayn yani $30 ay ugu jirayaan qol cisbitaal private ah, haddana ayagoo adeeg yaroo fudud u baahan. Ayaan isnidhi waniyo ka dhalinyaro ahaan, maadaamood idinku wadankii wax u barateen, dadkii wadanka u soo baxay aad tihiin, dhammaantayana aan ka shaqaysano institutionno private ah oo macnaha aan isku filannahay, ayaan nidhi warniyo waqtiyadeena firaaqada ah sidee baynu bulshadeenii aqoontaynu baranay ugu celin karaynaa.
Muddadii dhallinyaradani ay shaqaynayeen waxaa jira dad ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan ka urur ahaan. Haddaba sidee dadku u arkaan adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan kooxdan xirfadlayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iskugu jirta?
Runtii cajiib bay iga ahayd. Waxaan maqli jiray uun shaah wareega, wax kaloo wareega, cunto wareegta, maxaa taksiyaal wareego kugu imanaya qalkaaga oo serviceka kugu keenaya. Se laakiin maskaxdayda inamay kusoo wareegin business ama organisation ka shaqeeya ee caafimaad wareegaya. Runtii waan arkay dad badan oo ehelkaayaga way ku dhacday. Aan daily u kaxayn jiray, timekayga lagu iskorosmi jiray, jaamacadda waqtigayga lagu iskorosmi jiray. Wallaahi way jirtay. Runtii waa organisation aan aad ugu bogay. Runtii aan jeclaan lahaana in la badiyo, branches badan oo ku yeesho, xataa gobollada hadduu tegi karayo.
Hooyo oo caafimaadkeeda aan in badan la tacaalaynay oo xagga macaanka aada saameeyey ayaan ugu yeedhay. Alxamdulilah, si fiican bay u daweeyeen, si fiican bayna daweynka u qaadatay, iminkana way fiicantay. Horta waa wax aada u fiican bay soo dhaweeyeen. Mar haddii gurigii lagugu imanayo oo aanad qofkii adigu qaadayna tacab la gelin, gurigii inta lagugu imaado dhakhtarkii lagugu keenayo oo si fiican qofka hawshiisa lagu dhameynayo, wallahi wax aada u wanaagsan.
Guddoomiyaha ururkan caafimaad waxa uu ii sheegay in ay ka urur ahaan rajaynayaan in wakhti dhow ay gaadhaan dhammaan gobollada dalka oo dhan si ay uga fuliyaan adeegyada caafimaad ee noocan oo kale ah ee ay hadda ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Ka urur ahaan hiigsigaygu insha Allah horta waxa weeyaan inaan noqono the biggest team in whole Somali people, yacni tiimka ugu weyn ee macnaha mobile ah ee geyga Soomaaliyeed oo dhan ka jira, gaar ahaan Somaliland.
Qorshahayga koowaad waxa weyn insha Allah 2018-ka bisha lixaad wixii ka soo horeeya inaan ka hirgelino gobollada ugu waaweyn lixda gobol ee Somaliland tiimam macnaha annaka nala shaqeeya oo iyaguna sidaasoo kale gobol kasta mobile adeeg ah ka bixiya.
Dhallinyaradan ayaa noqonaysa kooxdii ugu horreysay oo ka kooban dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad oo adeeg caafimaad oo noocan oo kale ah ka fuliya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.